Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha naga dhegaysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay marti noogu yihiin culimaudiinka Soomaaliyeed, kaas oo ay culimmadu kaga hadlayaan dhacdadii ay xalay khawaarijta Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo khawaarijtu ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo halkaas si nabada habeennimadoodii wakhti ugu qaadanayay ama ugu caweynayey. Ugu horeyn waxaan jeclahay anoo culummada si isku mid a su-aalaha dhow u weydiin doona, marka hore dareenka culummada inaan ogaano oo aan culummada soo dhaweeyey. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir, gudoomiyaha hayadda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, soo dhawow. Bal waxaa xalay ay khawaarijtu ka geysatay magaalada Muqdisho iyo kelmadda culimaudiinka Soomaaliyeed kaga aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون baan leenahay. Runtii musiibo weyn ayaa ka dhacday meesha. Musiibadaas dadka ku dhintay Allah u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa inay muslimiin la dulmiye yihiin oo shuhado Ilaahay ay yihiin. Inta ku dhaawactana Allah bogsiye subxaana wa tacaala. Intaas kadib, hadda nimankan daalimiinta khawaarijta ahi falkii koowaad ay sameeyaan falkaanu ma aha. Dad abriye ah oo aan la dagaalamaynin, oo aan marka ayaga aan furun ku jirin, oo aan ciidan ahayn, oo dhulkii Ilaahay iska jooga, oo maaragtay iskaga damaashaadahaya, oo rag leh oo dumar leh oo yar leh oo weyn leh, dadka noocaas ah diin iyo caqiido iyo xataa mabda iyo qaanuun keenaya in la laaya maba jiraba. Marka nimankan waa niman sidii bahal oo kale ah, waa sidii weer ama yey kusoo dhexdhacaysa ee maaragtay xoolo iyo dad meel iska jooga oo kale weeye. Dad ka duulaya qaanuun, ka duulaya ama diin ka duulaya ama xataa caqli ka duulaya ma ay aha. Marka falkoodii koobaad ma aha, ayagun baa ku ceeboobahaya ee maaragtay waxa ay sameeyeen iyo waxa ay sheeganayaan. Gaalo ay laayeen aaway? Saliibiyiin ay laayeen aaway? Murtadiin ay laayeen aaway? Dad muslimiina weeye. Dadka muslimiinta ah qofkii xataa macsi samaynaya hadday jirtaba, qofka macsidiisa asiga rabbigiisa ka dhaxaysaa. Macsiduna dee dunuub maxaa ku yaryar oo laga toobad keeni karo ama axkaam kale la weeye. Marka wax kasta oo ay sheegaan in meeshii ay ka jireen ama lagu samaynhayey, wax kasta ay noqoto, wax keeni kara ma jiraan. In dad muslimiin ah oo meel jooga la laayo wax keeni karaa ma jiraan. Waa dulmi iska cad, waa xadgudub, waxayna ka mid tahay tillaabooyinka ay samayn jireen. Marka ayaga unbaa kaarkooda sii gubanaya, xumaatadooda ayaa sii muuqanaysa. Inkastoo dhib uu gaaray dadka muslimiinta uu gaaray, haddana dhibka ayaga gaaray oo maaragtay wax ay yihiin ay muujinayaan, oo ceebtooda ay bannaanka ay keenayaan, caqli xumadooda ay muujinayaan, cadaawadooda ay muujinayaan, middaas ayaa laftooda runtii meesha ku jirta. Marka waxaan leenahay, si kastoo ay yeeshaan waxa aad tiim isa sheegteen, si kastoo ay yeeshaan ummaddan midnimadeeda iyo inay idin garatay iyo inay la dagaalamayso ee dib uga noqon mayso. Waxaan kaloo runtii xukuumadda ugu baaqaynaa inay sii wado oy laba jibaarto dadaalada ay nimankaa kula dagaalamayso, ama ha ahaada dagaalada xagga furintiga ah ama xagga dhaqaalaha ah ama xagga fakarka ah. Nimankaa marka waa gabaabsi, waa rafanayaan. Marka inay maxaanku rahaa ay dadka sii cabsigeliyaan bay waxay ula jeedaan, laakiin midaasi ummadda cabsigelin mayso. Waxay tihiinna waa la fahmay, idinkaa isin sheegahaya. Tillaabooyinkana qofkii ila u qoray baa ku dhimanaya, idinkuse magac xumo iyo ceeb iyo cambaar adduun iyo aakhira baa kala kulmaysaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa leeyahay.
Waxaad raacsataa dabcan qofka xalay falkaas geystay, qof baa isqarxiyey, kuwo kale intay soo baxeen dad inay meesha ku laayaan u yimid, dadkaas xukunkooda muxuu noqonaa diiniyan?
Hadda runtii waxaa weeye qofka maaragtay dadka dila oo caadi u dila ayaaba dembiile ah, laakiin qof asagana isdilahaya ummaddiina dilahaya waxaa lagu tilmaami karaa anuma garanayaba, nooc waali oo kale ah bay u muuqataa. Qof asagoo iska quustay oo naftiisa ka quustay oo naftiisa haligaya.
Ummaddiina haligaya. Qofka noocaasa waa qof in gacanta layska qabto buu astaahilaa, maahane qof maaragtay ka duulahaya ama maaragtay caqli ka duulaya ma u aha. Diini ahaana qofkaas qof mujrim ah weeyaan, bal ka baxay insaaniyadda oo xayawaannimada galay buu qofkaasu yahay, bahal u dhacay maxaanku xoolo dadow oo maaragtay ishalaagaya oo dadkana halaagaya unbuu qofkaasu la egyahay una egyahay.
Sheekh Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo kelmaddiisa Sheekh Aadan Macalin Sugow. Sheekh Aadan, waxaa xalay Muqdisho ka dhacay, kelmaddaada ku aadan, adoo sidoo kalena raacsanaya qofka waxaas geystay dadkaa meesha ku baabiyey, ama kan isqarxiye ha noqdo ama kan kale, dad inuu laayo u yimid, xukunkiisa waxa uu noqonaya.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa musiibadii xalay meeshaa ka dhacday. Si gaara dadkii ay ku dhacdayna waxaan leenahay intii dhimatay naxariis janna Allah siiyo, inta dhaawacana Allah u fududeeyo. Runtii waxaan u ixtisaabinaynaa inay dadkaasi madluumiin ahaayeen oo gacanka xaq daran ay dishay, ajirkoodana insha Allah uu Ilaahay siin doono, uusan Ilaahay ka luminaynin. Gacantii ku xadgudubtayna cuquubada Ilaahay bay la kulmi doontaa, sidaan nusuustayna ay caddaynayso, sababtoo ah waa dad abriye ah oo madluumiin ah. Si kastoo ay xaalad kasta iyo marxalad kastoo ay tahayna meel ay ku bannaan tahay la arki maayo diinkeenna iyo dadnimadeenna iyo caqligaba markii loo fiiriyaba meel ay ku bannaan tahay in dadkaasi dhib loo geystaahe, in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo 100 qof dad gaarahayo, runtii waa bar madow oo ku taalla dadka arrintaas yeelay oo sameeyey. Waxayna na tusaysaa xaqiiqdii inay tahay rafasho inay ku jiraan, inay tabar waayeen oo ay taag waayeen oo ay wixii fulaynimada ahaa oo ay markii ugu dambeeyey ku kici lahaayeen oo rafashadii ahaa inay tahay unbay noo muujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna sida ay ugu istaageen inay dalka ka saaraan ka hakin maayaan, sababtoo ah waxaan ognahay dhacdadii ugu horreysay ma aha, waa wax ka badanaa soo dhacay, dad inta ka badanaa goob nooga soo dhintay. In aan dhiiranaan u ka sii qaado bulshada Soomaaliyeed waa dad iimaan leh, waxay yaqaanaan oo og yihiin qofka inuusan ajashiisa dhaafaynin. Sidaa daraaddeed wixii dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dadaalkii iyo dadnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda ay ugu istaageen inay khawaarij iska kiciyaanna ka hakan maayaan, mana cajsi gelin doonto. Ayaguna sida tabardarrada ay noo muujiyeen unbaan usii dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barta madowna iyagay ku taallaa. Dhibaatadaas hadda sidaa u dhacaysana dadka geysanaya xukunkooda diinkeena Islaamka waa noogu cadyahay. Waa dad ardada Ilaahay fasahaadinaya oo diin iyo akhlaaq iyo wax ay ku dhowrayaan midna aysan lahayn, nolosha qofka noolaa dhibaysa. Marka waxaan leenahay awoodda iyada inaan isugu geyno keliya sidaan aradayna kuwaas uga dahiri lahayn. Jazaakum Allahu khayran.
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Aadan. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, soo dhowow, kelmadaada adigana ku aadan waxaa xalay ay khawaarijtu ka geysatay magaalada Muqdisho iyo qofka waxaa sameeyey ee naftiisa meesha ku halligay xukunkiisa waxuu noqonay.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalih wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koobaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii meesha ku geeriyooday Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo dadka ha u boogadhayo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen kuwa dhintay waxaan u diraynaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan u diraynaa tacsi, annagoo ku hadlayna magaca culimada ummadda. Inta muxuu ahaa dhaawacyo ah waxaan Ilaahay uga baryaynaa Allah inuu caafiyo, caafimaad degdegana Allah uu siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan ka codsanaynaa la gargaaro, dhiig la bixiyo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka cilmiga caafimaadka yaqaana gurman kara, inay u gurmadaan cusbitaallada, wixii ay karaan iyo wixii ay dabooli karaan arrinta iyada inay daboolaan. Qof waliba kaalinta ku aadan markay musiibadan oo kala dhacdo inuu sameeyo biidni Illaahi tacaala. Taasaan armaynaa. Waxaa muhiima oon rabaa oo kale inaan tilmaano, nimankan kii koobaad ma aha, kii labaad ma aha, kii saddexaad ma aha. Waxaan u baahannahay markaan ogaano nimankaas waxay samaynayaan.
Diin Ilaahay shaqo kuma leh. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: ma aha qofkii qof dila, qofkii qof dila isaguna isdila, meesha uu galaya waa naar, ayuu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nimankaasu meesha u socdaan waa naartaas weeye, meesha u socdaan waa cadaabkaas weeyaan. Waxaan u baahannahay inagoo dhan la inaga doonayaa inaynu muxuu aha dowlad, shacab, muxuu ahaa cid walba oo inaga inaga mid ahu inaan gacmaha isqabsanno sidii nimanka iyaga ah aan isaga xorayn lahayn, sidii nimanka iyaga aan isaga dulqaadi lahayn, sidii nimanka iyaga ah aan dhulkeenna iyo muxuu ahaa diinteenna iyo dadkeenna aan uga xoraysan lahayn. Inaynu gacmaha iswada qabsanno ayaan doonaynaa. Nimankan waxaan rabaa inaan loo samaynin wax la yidhaahdo sympathy ama wax naxariisa. Qofkii nimanka wax naxariisa u sameeya, qofkii nimanka wax dabacsanaana u sameeya, qofkii nimanka u fududeeya waxyaabahan ay samaynayaan, dembiga iyo ijraamka iyo muxuu naarta ayuu la wadaagaya. Marka bulshadu inay ogaato nimankaasi inaysan naxariis lahayn, inaysan Islaam iyo muslimiin matalaynin, inaysan diin Ilaahay iyo muxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wax lugaya xidhiira ayna la lahayn, dadku inay ogaadaan taas. Marka waan isfaraynaa. Waxaa kaloo anigu aan ku dari lahaa, markay arrimahan oo kala dhacdo, waxaan rabnaa inaan samayno taxaddi wax la yidhaahdo. Taxaddigu waxa weeye inaan tusinno nimankan inaanaan u jabaynin, ee weliba aan isu soo baxno tarbuunka iyo meelo badan isu soo bax aan ku samayno, muxaadaraad lagu jeediyo, lagaga hortegayo, la tusinayo. Ma noqonayno, dib u noqon mayno, ma cabsanayno. Ee waxa weeye ilaa aan idinka idinka xorayno, ilaa aan taako iyo muxuu ahaa meel yaroo ka mida oo dhulka Soomaaliyeed intaad joogtaanna ma nasanayno oo ma fadhiisanayno. Sidaa bulshadu inay tidhaahdo ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay tidhaahdo intan wixii ka dambeeya ogolaan mayno oo yeeli mayno. Sidaasaan iskula dardaarmayna biidni Illahi tacaala. Nimankanu diin shaqo kuma le, nimankanu akhlaaq bini aadam shaqo kuma le, nimankanu waxa weeye waa mujrimiin. Waxaan rabnaa inaan isweydiinno weliba calaa khidmati man yay u adeegayaan, yay u shaqaynayaan, yaa soo dirsaday, ya muxuu ahaa dadkaa la laynaya. U fiirso, waa carruur yaryar, waa dhallinyaro, waa waayeel, waa dad muxuu ahaa intay maalinkoodii jumcada oo fasaxa u ahayd iska nasanaya, doonaya inay muxuu ahaa habeenka isaga ahoo fasaxa u ah ay iska damaashaadaan. Inuu bini aadamku farxo waa qayb ka mida nolosha, yacni inuu bini aadamku fasaxo helo waa qayb ka mida nolosha. Marka nimankan waxay diidan yihiin nolosha, nimankan waxay diidan yihiin nabadda, nimankan waxay diidan yihiin dadnimada, nimankan waxay diidan yihiin wadajirka. Marka nimanka inaan meel uga soo wada jeedsano waa waajib diini ah weeye, waa waajib ummadeed weeye, waa waajib wadani oo ina saaran weeye. Marka qof walowba kaalinta kaaga aadan nimankan iyaga inaan iska qabanno waa inaynu samayno insha Allahu tacaala. Dardaaranka annagu waa sidaa yani.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, aad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Aadan, soo dhow adigana kelmadaada ku aadan wixii xalay ay khawaarijtu Liido ka geysatay iyo dabcan sida culimmadu ay tilmaameen waxa dadka Soomaaliyeed la gudboon oo dardaaranka u noqonayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wasalam. Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaa ka dhacay waa musiibo weeye, musiibo weliba ta ugu fool xuna. Marka waan cambaaraynaynaa, waxaanu ku cambaaraynaynaa eryada ugu adag baan ku cambaaraynaynaa. Waxa weeye waa wax Islaamku beri ka yahay, wax ummaddu beri ka tahay, wax Ilaahay beri ka yahay weeye. Waxaa meeshaa ka dhacay waxa weeye in dad beri ah oo aan dembi gelin, cid ku xukuntay aan jirin, intay usoo dhacaan oy laayaan oo baashi lala dhacay, caqliyana kuma bannaano, sharciyana kuma bannaano, diiniyana kuma bannaano. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay shuhaday ahaayeen oo laga gardarraa, Ilaahay ha u aqbalo. Maalinta qiyaamaha way iman doonaan iyagoo waxa weeyaan maxaa la igu dilay oo qabsanaya kii dilay. Ilaahay waxa weeyaan xaqoodana uu siin doonaa, ee kii dilayna waxa weeye wuxuu mudan yahay buu mudan yuu marin doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay dadka ha aqbalo oo jannada ha u aqbalo. Intii dhaawacanna waxa weeyaan Ilaahay ha u boogadhayo. Taasi waa waxa aan ka leenahay oo waxa weeye waan ka xunnahay, waanan cambaaraynaynaa, waana wax laga yeeqsado weeye. Wax ummadoo dhan, caalamka dhanina maanta uu la yaaban yahay weeye. 100 qof oo dhaawac iyo dhimasho iskugu jira oo wax dembiga galeen aanay jirin, in wax waxa weeyaan ay yani dalkoodii iyo dadkoodii inay iska joogaan ay ku nastaan ay jimcaha ay guteen mooyaane wax kale aan samaynaynin, inuu nintu iska yimaado isagoo xukuntu iska dilo, yani wax weeyaan adduunyada wax la aqbali kara maaha. Taasi waa ta aan ka leenahay. Ama nimanka waxaan geystay, dadka waxaan geystay waa dad la yaqaan, waxay yihiinna la yaqaano ilaa iyo waqtigii Rasuul. Waa khawaarij, waa kuwii nebiga waxa weeyaan ku tuhmay inuu nebiga ay ka diin fiican yihiin, ee waxa weeyaan cadaalad sameey yidhi, cadaalad ma samaynaysidee. Waa kuwii Cali ibn Abi Taalib waxa weeyaan ku tuhmay inay ka diin fiican yihiin, ee waxa weeyaan muxuu ahaa gaalnimo ku xukumay. Waa kuwii intaa ummadda soo leynayay weye, waa madhabkin weeye. Waxaa lagu tilmaami kara, lagu sheegi kara waxa weeye waa qowm Ilaahay fidneeyey weeye.
Way fidnaysan yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Waxa weeyaan dad danka Ilaahay fidnaynayo, wax kasta haddaad ku akhrido u heli maysid xujo. Waayo waxa weeyaan waa qoom meel xun lala doonayo. Ulaa'ika aladiina lam yurid illahu an yutahira quluubahum, lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Marka waxa weeye qoomkaasi waa qoom in la iska qabto mudan. Waxaan anugu soo jeedinaya markaan leeyahay waxa weeyaan shacbigu ha iska qabtaan. Shacbigu waxa weeyaan kuma dhex dhuuman karaan hadday shacbigu daacad ka noqdaan ka hortagooda. Ma haddii kale doonaynin maalin kasta inay arkaan boqolaal la dilayo, waxa weeyaan ummaddu sidaa sheekheenu sheegay, muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan, in ummaddu soo baxdo oo ay taxaddi keento iyo challenge oo tidhaahdo waxa weeyaan waxaan uma adkaysan karro, bes kafa, intii hore waxa weeyaan dembi gasheen inagu filan, oo la iska saaro. Meel kale ma joogaan, dhulkay waxay nala joogaan dhul. Marka in waxa weeyaan loo midoobo oo ummaddaa fidnaysan, way fidnaysan yihiin. Waman yurid illahu fitnatahu falan tajida lahu min Allahi, falan tamlika lahu min Allahi shay. Yani waxa weeyaan waa qoom fidnaysan weeye oo Ilaahay fidneeyey. Marka waxaan leeyahay qoomkaa fidnaysan waxa weeyaan meel ha looga soo wada jeesto. Waa jazakum Allahu khayran.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay sheekh. Waxaan jeclahay marka inaan soo dhaweeyo kelmadiisa, ana mardha su-aal idin weydiin doona Sheekh Cumar Xaaji Axmed Sagal. Sheekh, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama. Musiibadaas dhacday oo weyn, Ilahay waxaan ka baryaynaa bifadlihi wa manihi dadkii ku dhintay Ilahay u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Allah inuu caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadiina waxaan leenahay: acdam allaahu ajrakum wa xasana cazaakum wakafara limeytikum. Waa iska sabrsiinayna, waa iska tacsiyeynaynaa. Anigu waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu lugaha dambe habeed ku yeesho waa gad lagu yiqiinay, laakiin lugaha hore haddii habeed uu ku yeesho waa gaduu la soo baxay. Waman yushaabih abihi famaa dalam. Dee nimankani waxay ku soo caan baxeen uu weeye, oo say culimmadu sheegeen musiibooyinkan in badan bay waddan ka geysteen iyo caalamka oo dhanba. Waa musiibo ummadda lagu salliday weeye. Keliya siday culimmadu sheegeen, dee qofku inuu iska foorsado, madaxa dhiibto oo maalinba 100 la dilo oo 200 la dilo, waa arrinaan diiniyan iyo caqliyan midna sax ku noqonaynin. In dadaal kasta la sameeyo oo laga hortago waa arrin waajib oo daruuriya weeye, gaar ahaan meelaha wax ka dhaceen. Marar hore oo badan bay wax ka dhaceen sida aan maqlayay. Dadku inay xigmad isticmaalaan oo dadkan maaragtay ruwaagee soo gelaya ummadda gumaadaya qaab kastoo loo hortaga la sameeyo. Inaan meel madaxa lasoo dhiibto, maalinba 100 la dilo oo 1000 la dilo oo 200 la dilo, waa wax qalbiga ummadda Soomaalida iyo muslimiinta qalbigooda dhibaya weeye, noloshooda dhibaya weeye, jiritaankooda dhibaya weeye. Marka waxay aan odhan lahayn dadka u xilsaaran, nabigu sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Dadka awoodda lehoo gacanta lehoo loo xilsaaray oo mas-uuliyadda hayaay, iyagu keliya isku soo xirin biro waaweyn iyo meel ummadda in la badbaadiyo, qaabkaas la badbaadiyo la sameeyo, oo dadkan dhalinyarada xataa meesha laga celiyo, lagu baaba'ayo, lagu halaagsanyayo maalin walba. Arrin waxaa weeyaan muhiima weeye. Kuwaana dee maxay shareeca ku yihiin? Waxaan malay ma la isweydiinayo, culimada ka hadashay. Ilaahay subxana wa taala dembi laga gala gaalnimada u daran. Ka labaadna qof muslimahu la dilo weeye. Hal qof oo la dilo oo mu'mina ba adduunyada oo la zuuliyo oo dhan ka badan. Haddii maxaad u malayn boqolaal si jamaaciya loo dilo, la xalishado oo dhiigoodii la xalishanayo, maxaa u malayn? Wax haray ma jiraan markaas, waxba ma harin. Wax diinoo hartay ma jiraan, iyo wax caqli oo haray, iyo wax insaaniyadoo hartay. Ummadda ha la badbaadiyo oo ya iska socon waxaan mataqaanaa. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan hanaga qabto. Annagaa dad baraarugsan oo kuwa dowladda u xilsaaran iyo ummadda mas-uuliyaddu saaran tahay, dee ma ku fillo maaragtay maalin walba inta 100 la dilo ama 200 tacsiya la diro, wax saxa ma aha. Dib aa isugu noqdeen laftoodu. Wallahu aclam.
Aadaa u mahadsan tahay Sheekh Cumar. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Sheekh Yuusuf, soo dhawow. Xalay Muqdisho masiiba ka dhacday oo ay khawaarijtu geysatay. Bal kelmadaada ku aadan waxa xala dhacay iyo waxa dadka waxaas geysanaya xukunkooda uu noqonayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Horta intii muxuu ahay laga oran lahay arrintaas culummadaa tiri iga horreysay. Lama fasiri karayo camalka sidaasa.
Marka shareeca alislaamiya wuxuu u dhacay waa limog iyo wax kale loo cashay, liannahu diintani shan qodoboo waaweyn oo kuliyaat alkhamsa la yidhaaha jirto oo diintan loo soo dejiyey. Shantii qodob mid ka mida ma hayaan. Shanta qodob waxaa weeye xifdu nafsiya ka mida, naf in la badbaadsho oo la ilaalshoon gardarre lagu dilin, maalka in la ilaalshoon maalka yani ama la dhicin ama la qasaarin ama mejaal xun lala aadin, caqliga inaan daroogo iyo balaayo iyo lagu wareerino, caqliga la xifdiyo diinta islaamka la tahay, nasabka iyo sharafka iyo bani aadamka inuusan xoolahoo kale ahayn, inuu yahay yani sayidul dunya walaakhira inuu yahay saa oo saas yahay baa hadda alla waxyaalkay soo degta ka mida. Wixii ma la hayaa? Maya. Marka qofkaani waxa uu dhimanay, anaga waxaan mararka qaarkood is iraa dadka samaynaya ficilkaas, kuwa soo diraya, dadka ficilkaas samaynaya ma ka fikireen ficilkan waa samaydeene maxaa ka dambeeya? Ma ka fikireen? Ma adduunye uu rabay markuu isdilaayey ama dadka dilaayay, mase aakhiro u dhimanayay? Hadday labadaasi jirto oo saas ictiqaadsan yahay, waxba kama jiraan, laa dunya walaa ukhra. Waa kan qur'aanka uu yiri khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka waxaan leenahay ka soo laabta waxaas, ka soo laabta, waa dhababaadiya weeye oo cad. Annagu dadkaas ay qaldan yihiin oo dhibaatadaas ay samaynayaan naftooda ugu horreysa waxay ka qaldamayaan. Almuslimu akhulmuslimaan, dadkan waa muslimiin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka xaqiiqiga waxaa waaye in qofka ficilkiisa yaa carabkiisa laga nabadgelo, in laga nabadgalo waaye. Laakiin way iska socaha, diinaana ka shaqaynaa ma naqaano. Waxaan leeyahay Ilaahay hana hanuunsho, ayagana Allah soo hanuunsho. Meel cad oo hadda alla kuri aan diinu jirin ayaa lala aada. Waxaan marka ku soo gebangebinayaa ummadda Soomaaliyeed waa dad muslima, waa dad walaala, waa dad diintaan rumaysan. Muga la leeyahay dadkaani waa murtadiin, yaa xakumayoo qaadiyahoo oo intaa xakumay dadkaa badda joogay, yaa xakumo yidhi waa murtadiin hala laayo? Qaadiga meel fadhiyayow ahay, yaa waraysta diintooda? Ma dukadaan? Ma dukadaan? Ma sameeya salaad? Ma soomaan? Ma waa dad muslimiin. Marka waa ka xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Ilmaha la soo adeegsaday isqarxihayana aad iyo aadaan uga xunnahay. Maxaa waxba ma oga, wax alla waxay ogyihiin ma jiro. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxma. Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan si isku mida culamada kheyr Allah siiye u weydiiyo hal su'aal, dabcan oo ku saabsan dadkan Shabaab ah ama khawaarijta ah ee dhibkan geysanaya, ummadda Soomaaliyeed leynaya, dadku sina aan u kala sooceynin waxa ay samaynayaan. Dabcan waxaa jira waxay ku samaynayaan meel cidlaa kama keenaane, dhaqaalay ka soo bixiyaan. Dhaqaalahaasna ganacsata Soomaaliyeeda sida aan ognahay intooda badan laga qaadaa, ama xoog ha looga qaado ama xataa qofka isagoo raalli ka ah ha bixiyo. Muxuu ku lug xukun ahaan xukunkiisu noqonaya ama ku lug yeelanaya qofka ganacsadaha ah ee waxaan lacagta laga soo bixiyey laga qaaday, haddana iyo sidoo kale qof walba oo ku lug yeelata waxa dhacay, ama ha noqdo qofka ku faraxsan, ama ha noqdo qofka niyadda ka taageeray, ama ha noqdo qofka xataa baraha bulshada inta soo fadhiista waxa dhacay ku qanacsan oo u muujinaya? Marka waxaan rabaa su-aasha inaan si isku mid a culimmadu u weydiiyo. Sheekh Bashiir aan jeclahay inaan ku bilaabo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ti masaladaas masalo macruufa weeye. Waxaa la samaynayo qofku inuu wanaagga asaga sameeyo ama asaga xumaatada sameeyo, laakiin qofku in lagu kaalmeeyo xumaatada lagu kaalmeeyo shay la ogol yahay maaha. Qaala tacala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa la isku kaalmeeyo waa wanaagga iyo alla kacabsiga iyo ixsaanka dadka loo ixsaan falaya weeye. Laakiin qofka lagu kaalme dembi lagu kaalmeeyo, waliba dembigaas dembi weyn uu yahay, qofkaa dembigaas uu maaragta uu ka geystay ama uu kaalmada ka galay, qofkaasi qayb buu ka noqonayaa. Intii uu ka galay uu ka galayaa oo mas-uuliyadda uu fuulaysaa. Marka waxaa la rabaa dadka bani aadamka, dadka muslimiinta ahi, nimankan daalimiinta oo dulmiga wada In layska qabtaa loo baahno maahane, in la kaalmeeyo oo sii baraaraan ama ay sii awood sii helaan waa shay khalad weyn weeye. Awoodda aad siinaysid beri ka maalin laftaada ayay kuu soo noqonaysaa. Dadka hadda xalay la dilay haddii la baarbaaro, qaar baa qaraabadaada ah, maarata, qaar baa istaqaanaan baa saaxiibada ah laga yaabaa. Marka intaa isleedahay adigu isbadbaadi, kuwa uu dhibku ku dhacayahay kaama foga, gurigaaga ayuu dhibku soo galahayaa, aduu ku soo gaaraya. Maxaa nimankaa niman qaanuun leh ama akhlaaq leh ama aadaab leh dadkaanu ma aha. Marka badbaadada runtaa waxaa weeye in la iska kaalmaysto, si la iskaga celin lahaa ayaa lagu badbaadi karaa maahane qofku inuu is yidhaaho naftaada furo wax caqli ah ama diin ah oo keenaysaa ma jiro. Nimankaanu naf ay dhaafayaan ma jirto, dadka sidaas bay ku wada hayaan. Marka waxaa weeye dhacdo kastaoo dhacda, qof aad taqaanid ama saaxiibkaaga ah ama qaraabadaada ah ama xataa waalidka ah ama walaalka ah unbaa qayb ka noqon haya, marka laftaada soo galahayaba. Marka badbaadadu waxay naga jirta waxaa weeye inaan isku kaashanno sidii nimankaa la iskaga qaban lahaa weeye. Badbaadadu kuma jirto in qofku asaga is yiraaho maar naftaada maxaa la baxso ama xoolahaaga la baxso. Waxaasu waa waswaas shaydaan weeye, waana fulinimo, caqlina maaha, diinna maaha. Wabilaahi towfiiq.
U dhiib sheekh insha Allah.
Sidaasoo kalena waa xukunkeeda sida sheekhu uga hadlay. Qofkii dembigaa galana hore ay culummadu u tilmaantay cuquubada iyo ciqaabta uu dadka ka galay uu Ilaahay kala kulmaayo, inuu isagana cadaab ku gelayo kuna waarayo. Weliba qofkii qof muslim ah ee beri a dila ama naftiisaba la sii dilaba, sidoo kalena dadka ugu kaalmeeyahay xukumkaasay la qaadanayaan. Waa dulmi loogu kaalmeeyey, Ilaahay waa xarimay, diinteennu waa xarimtay. Waxaadna xusuusan tihiin weliba cuquubaad kala laga dhaxlaa. Inta hadda xugum ahaan uu la qaybsanayo oo uu helayo sheekhu ka hadlay, waxaa la sii dheeraya cuquubaad kale hadda sida uu tilmaamayo sheekha inay guryahaba la soo gelaysa dadka, ama saaxiibka ama ahalkaagii ama axbaabtaadii uu dulmiga aad wax ka gacan siisay uu gaarayo. Iyo waxaa la sii mid ah sida ay noo tilmaantayba diinteenna, qofkii qof daalima u kaalmeeyo isagaaba lagu ciqaabaaba, isaga laftiisa ay ku imaanaysaa. Marka waxaan leenahay cuquubaadka aad ummadda Soomaaliyeed ka gelaysaanna kuwa caajilahana waad ka helaysaan. Qofkii ugu kaalmeeyo nimankaas dulmiga ugu kaalmeeyo, waxa ay galeenna wuu la galay, wax dheeri ah cuquubaad ahan inuu ka helay ay u badan tahay. Aan ka taxarusno, aana u midowno sidaan dalkayga iyo dadkayga aan nimanka aan uga zuuli lahayn oo aan u dhihi lahayn waa diidnay waxaan aan diinka ku salaysnayn, caqliga bini'aadamku uusan ogoleen ee nolosha ka hor imaanaya, in aan gacantayada ku zuulino oo aan bannaanka inta la soo istaagno waa diidnay in idhaahdo, aan isu kaashanno oo dowladda iyada oo horkacdayna dadka Soomaaliyeedna ay qaateen dulmigaas inay iska qaadaan, aan sii dhiirigelino oo aan u tusno waxa fulinimada ay samaynayaan inaysan annaga waxba naga khusaynin. Waxaa mar walba caragelinayo oon dareemaynaa inay hadda arrintan u samaynayaan oo kale. Maalin walba oo guul la gaara ama farxad ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, waxay isku dayayaan inay niyad jebiyaan. Marka ma ku niyad jabayno guushii iyo farxaddii ugu dambeeyey shirweynihii culammada Soomaaliyeed iyo miraha ka dhashay isku duubnida muuqata. Horaa ugu sii socon doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waa diideen waxa dulmiga oo aad ku jirtaan.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Aadan. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, soo dhawow.
Bismillah, ana waxay ila tahay, jazaakum Allahu kheer, culimadii ugu horreysaa dhammaysay. Nimankaas cid walba oo gacan siisa, ganacsadaha gacan siiya dembiga wuu la wadaagaa, askari checkpointi jooga oo soo dhaafiyey dembiga wuu la wadaagaa, qof ehel oo qaraaba oo qariyey dembiga wuu la wadaagaa, qof kastoo u fududeeya wax yar dembiga wuu la wadaagaa. Saa darteed waxaan rabnaa haddaan doonayno inaan noqonno ummad qiimo leh, waxaan muddan ku soo jirnay, muddan qaraxan iyo rafaadkan ina daba socday. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qaraxu ma dhammaanay haddaynan inagu iska dhammaynin, haddaynan inagu joojinin, haddaynan inagu ka hortegin. Marka inaan nimankaa qaalo lagu kaalmaynin, inaan nimankaas muxuu ahaa inay magaalada soo galaan oo ay meelo ku dhintaan aan loo fududaynin, inaan nimankaa la qarin.
Cid walba oo arrintaas si u samaysana waxa weeye dembiga way la wadaagaysaa. Oo aayaddii hadda uu akhriyay sheekhu, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, yacni dembi iyo xadgudub iyo haisu kaalmaynina. Xadgudubka ka weyn waa maxay? Dadka masaakiinta ee boqolaalka in qaarra la laayo, qaarra dhaawac noqdaan, xadgudubka ka weyn waa maxay? Marka xadgudubka noocaasa ciddii in yaroo kaalmaa ka geysata wax yar uun dembiga way la wadaagaysaa. Taa marka waxaan rabnaa inaan ogaano. Midda labaad, waxaa kaloo muhima arrimahanoo kale markay dhacaan isla xisaabtan dhabihi inuu yimaado oo la yidhaahdo say ku dhaceen intaasoo mar intay soo mareen xeebtan Liida halkaasay ku tageen nimanku. Isla xisaabtan dhabihi inuu yimaado ayan iyadana aynu u baahannahay oo la doonaya. Arrintii sheekha uu sheegay muxaa iga horreeyey oo ah inaynaan niyad jabin oo xukuumatan wa shacban aan iswada garab taagno si waddankan nimankan looga xorayn lahaa. Waxaa laga rabaa dowladda, baarlamanka, ganacsatada, culimada, dhallinyarada, haweenka, cid walbo innaga inaga mid ah inay ka qayb qaadato nimankan iyo si la isaga qaban lahaa. Nimankan waa ma naxariistayaal weeyaan. Aabba u naxariisan mahayaan, hooyo u naxariisan mahayaan, walaal u naxariisan mahayaan, abti u naxariisan mahayaan, eedde iyo habaryar u naxariisan mahayaan, qof bini aadama u naxariisan mahayaan. Dadkaa dhintay ee faraha badanu waxaan hubnaa inay dadkeenna yihiin. Waa walaalka, waa walaasha, waa abtiga, waa adeerka, waa eeddada, waa dadkeennii weeyaan. Marka ninka qofka sidaa yeelaya wuxuu u baahan yahay inaynaan injix injixa aan loo samaynin, aynu intaan gacmaha isqabsanno, wactasimu bixablillahi jamiican intaan noqonno, aan ka wada hortagno oon iska celinno oon iska dhicinno ayaynu u baahannahay. Meel fiican baan soo gaarnay, laakiin waxaan rabnaa inaan hore u soconno oo nimankan aan meel uga soo wada jeesanno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan la helin duruuf kastoo ay timaado, xataa ay jiraan tusaale ahaan mucaarado iyo dad kala duwan, inaan marna aan la mucaaradin nimankan iyo in la iska celiyo nimankan iyo in laga adkaado, inaan marna la mucaaradin. Yani nimankan waxa weeye waddanka jiritaankiisay khatar ku yihiin, dowladnimadii Soomaaliyeed bay khatar ku yihiin, islaamnimadeennii bay khatar ku yihiin nimankaa. Marka waxa weeye inaynu meel uga soo wada jeedsanno waa waajib diini ah weeye, waa waajib wadani ah weeyaan. Marka waxaan aad ugu celcelinaya aan ku adkeynaya, hoosta ka xariiqaya, nimankaas aan u midowno sidaynu isaga qaban lahayn, yani aan u midowno sidaynu isaga dabarjari lahayn, sidaynu muxuu u dabargoyn lahayn, aan u midowno. Jazaakum Allahu khayr.
Aad waa umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Maxamed Aadan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha uu walaalkeena weydiiyey waa qadiyad, waa su-aal muhiima. Waxa weeye cid kasta oo wax ku bixisa oo shilin ku bixisaay qayb bay ka tahay dilkaas. Yani masalada sharcigii waa taas, waayo waxa lagu weydiinayaa ma aha un muxuu ahaa qorigaad qaatay hawlahaas. Maalku waa wax lagu weydiinaya weeye, halka aad ka keentay iyo halka aad ku bixisay waa lagu weydiin doonaa. Markaa shilinka aad sadaqa ula baxday ajrigiisa waad helaysaa. Ka aad waxa weeyaan muxuu ahaa ku bixisay in qof mu'mina muslim lagu dilo ama aad ku taageertayna dembigiisa waad helaysaa. Marka cidda shilin ku bixisa ee waxa weeyaan isaga oo si uun uga joogi kara bixisaa qayb bay ka tahay dilkaa waxaa dhacay, qayb bay ka tahay. Aakhirana waa la weydiin doonaa. Ka gacanta u geystay iyo ka maalka ku bixiyay waa isku mid weeye. Waxa weeyaan xoog baa layga qaaday, xoog waa la yaqaanaa. Xoogga de waxa weeyaan haddii qori lagu hayo anad naftaada ku taasi waa dhac, waa lagu dhacay, maad bixinin. Laakiin qofka waxa weeyaan ama shilin kale si aan u helaan isku ilaalinaya iyo howlahan iyo mubarir kuuma noqonayso. Waxa weeyaan qof mu'mina inaad disho, haddii taada la dilaya taada inaad riista la qaatay ood qof kale aanad deen muxuu sabab noqon dil, waaba se adigoo ku bixiya oo qoomkaa fidnaysan Ilaahay fidneeyey, waman yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shayan. Qoomkaa fidnaysan inaynaan garab u noqonin oonan xoolaheenu garab ugu noqonin waa arrin waxa weyn waajib diini weeye. Marka cidda shilin ku bixisaay qayb bay ka tahay. Waxaanan waafaqsanahay sidaa culimmadu ay sheegeen, war inaan dhinac uga soo wada jeesano. Waxaan waa kansar weeye na soo galay weeye, diinta raad kuma leh, ummad fidnaysan weeye, ummad waxa weeye aan muxuu ahaa u turayn weeye waalid iyo ilmo, masaajid iyo muxuu ahaa meel kale midna ummad kale intaba way ku dhex dileen oo waad ogtihiin. Meel u calaamadaysani ma jirto. Bulshadu inay iska qabato, dhinac ka uga wada jeesano oo waxa weeyaan muxuu ahaa aanay inagu soo noqonin. Maanta waxaa dhacay dib dambna waynu inagu soo noqonin. Taasaa la doonayaa oo aynu waxa weeyaan dhammaanteen garbaha isqabsanno. Ninka wax ku bixiyayna siduu dooni ha ahaatee waa nin laga xisaabtami doono oo Ilaahay u aakhiro muxuu ahaa dilkaa inuu qayb ka ahaa ku qaadi doono weeye. Jazakum Allah khayran.
Aad waa u mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Waxaan jeclahay inaan marka isla su-aashan jawaabteeda ku socoto kullu dardaarankii iyo kelmadda ugu dambaysa geli doonaa. Sheekh Cumar, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Masaladan waa waadix weeye, culamada say u caddeeyeen, Qur-aankana Ilahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Dadka daalimiinta ha u iilanina, waxa la wadaagina, oo marka haddaad u iilataan oo la shaqaysaan oo wax ku bixisaan naari idin taabato.
Qofka marka daalimka ah oo dulmi la sameeya kii ugu weynaa ku jira in garab la siiyo dee waa xaaraan, doodi kama jirto. Weliba fuqahadu waxay yidhaahdaan qofka haddii shay lagu khasbo, laba shay maaha, inta kale waa la yeeli karaa. Haddii maanta lagu khasbo sanam inaad u sujuuddo, sanamkaas adoo laftaada ku badbaadinaya, qalbigaaga mudmainu biliimaan, waa u sujuudaysaa. Laakiin qof dil haddii lagu yidhaahdo, haddii kale adaa lagu dilayaa, ama zinayse lagu yidhaahdo, haddii kale waa lagu dilayaa, labadaa ma yeelaysid. Waa kala bedelan yihiin oo hadduu qofku qofkii uu dilo isagana waa la dilayaa, laakiin haddii lagu khasbo uu zinaysto, ha dambaabe, ma la xadayo oo shubaadkaa lagu zuulinayaa. Idan qofka dad baa la gumaadayaa ee lacag ku bixi, xataa naftaadii kuma furan kartid. Marka in xoola lagaga qayb qaato iyo waxyaalo kale loo qaata mid waliba xaaraan wey, lama ogolo. Masaladaasi masale waadixa wey. Marka waxaynu leenahay kuwa ku bixinaya lacagta waxaa uga fiican inay cararaan, meel kale u cararaan hadday baqayaan xataa, mataqaana, hadday wax kala taraynin. Laakiin naftaada inaad ku badbaadiso ummad kale in la gumaado oo xoolahaagii aad ku bixiso, dee xaaraan weeye. Kartina ma aha iyo damiir iyo insaannimo, diin iyo iimaanna ma aha. Marka masala waadixa weeye, lama ogolo in qayb laga noqdo dadka gumaadaya. Wallahu aclam.
Waaya, aadaa u mahadsantahay Sheekh Yuusuf Cali Ceynte. Soo dhowow su-aashan jawaabteeda insha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga hal yani kelmadda ugu dambaysa oon odhan lahay waxaa weeye, waddadan waddada jahanabo lagu tago weeye. Qur-aankaa noo sheegay. Dadka waxaa la rabaa inay dadka diinta sheeganaya inay waddo haystaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas qof mu'mina qofka dila asigoo u qasdaya, qofka dila cadaabkuu leeyahay naloo sheegay, jahannamo waayo, waa ku waarayaa. Soo markays weliba afar goor isu daba dhigay cadaabkaas. Horta qofka u bareeraya dee ha u bareero qofka qof iimaan la dilayo. Soo markaysid anaga marka waxaan aaminsannahay walaalaha dadka isqarxinaya ama dadan waxay ka qabaan la arag dilaya, hadalkaan sheegayna inuu nafto anagu uga raxmad badannahay oon leenahay wari inaad weligaa naar jahannama aad ku waartiin ha ka shaqayna. Xadiidkaa sheega xataa naftiisa hadduu dilo uusan qof kala dilin waa ahlu naar. Soo ma arkaysid? Kolkaasa man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadi, xadiidkii sheegaya uu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan, waa xadiis Bukhaariya. Xaggee loo wadaa arrintan? Qofka suu u fikiraya mawaalan yahay qofka masaafiyu yahay? Kuwa kaloo ayaguna ka shaqaynayo diraya, waar walaalayaalow, imaada dooda, waan isdhegaysanaynaa. Diinta haddaad rabtaan, waxaad ku hadlaysiin hadday diin yihiin, kaalaya, waa la doodaah oo qanciya, inaadna qancisiina xataa diyaaruna. Laakiin waxaad ku la'anaysiin oo naaru jahannamo ku gelaysiin marnaba marnaba wax la ogolaa kara maaha oo shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo. Waxaan leeyahay ka soo laabta dariiqaas, diinta aqarsada, dad wax garta naqda oo bani aadamka sidiisa u fikira, mu'miniintan ka leexda dadkan laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Yaa islaamta shacabka Soomaaliyeed, yaa islaamiya asigoo islaamahaad u timideen, islaamaad ku dhex dhalateen, asigoo laa ilaaha ila Allah, asigoo qur'aan xifdinaya, asigoo salaad dukanaya, asigoo zaka bixinaya, asigoo sadaqa bixinaya. Kayf waa gaalaad tidhaahda waa inaan la dirirnaa? Xaashaa lilah. Marka ka waantoobaan leena, wallahu aclam.
Intaada microfonka wareejin, Sheekh Yuusuf, ugu dambeyntii anoo aad idinkugu mahad celinaya sida barnaamijkan tooska uga qayb qaadateen, dardaarankaaga ama maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon? Ilaa maalin walba waa lagu gumaadayaa, sina looma dhaafaayo, lama kala soocaayo, ha yaraado ha weynaado, qofku doono ha ahaadee. Maxaad dabcan si guudaa rabaa inaad dadka ula dardaarantiin insha Allah?
Daafac can nafsi, inay naftooda difaacaan iyo maalkooda iyo sharafta. Qur-aanka faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba, inta uu idinku xadgudboo kale adinkana ku xadgudba, iska dhacsha weeye. Qof waxaad ka qabta aan la arag oo gardarre aad u geysata la arag oo ku dilaya oo maalkaaga dhacaya oo sidaas, Qofka sidaas yeel, qofka naftiisa iyo maalkiisa difaacayana waa ahlu janna, diintaa noo sheegtay hadduu saa ku dhinto. Intaasaan lahay, billahi towfiiq.
Aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, Sheekh Cumar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ummadda waxaan kula dardaarmaynaa gacmaha inay isqabsadaan, muwaafaqana yeeshaan, musiibooyinkana meel uga soo wadajeesadaan, gaar ahaan dadka dowladaha ah oo ama dowladda meesha joogta iyo meel kastay joogaanba, ummadda Ilahay inay uga baqaan subxaana wa tacaala, awooddoodii iyo muruqoodii iyo xoolahoodii iyo xoogga ay hayaan ummadda ay ku difaacaan oo xikmado kuwa aan ka bedelan ay la yimaadaan. Ha iska socoto hadda, mid ha tago, mid ha yimaado, ummadda ha la gumaado, waxaas wax maaragtay ummadda anfacaya ma aha. Shacabkuna ummadda maaragtay gacmaha isqabsadeen, naftoodana ha difaacdeen, ciddii markay amni ka shaqaynaysa oo ummadda wax u taraysan ha la shaqeeyeen. Wallahu aclam.
Waayahay, Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Waa mahadsantahay. Horta su-aal fiican weeye, maxaa yeele waxa dhacay waxaa ka muhiimsan maxaa la qaban karaa baa ka muhiimsan ama maxaa naga gudboon. Runtii waxa dardaarankeenu waxaa weeye, horta dowladdan ka bilaabaya iyo dadweynaha intaba, waxaa weeye horta faylkan iyo mushkiladan in mudnaanteeda la siiyo oo loo soo jeesto baa loo baahan yahay. Waxyaalo badan baa naga dayacan, waa sax, faylal badan baa nagu furan, laakiin faylka amniga wax ka horeeya ma jiraan. In marka faylka asaga ah culaysku mudan yaha la siiyo, loo soo jeestaa loo baahan yahay, oo waxyaalaha kaloo maaragta naga mashquulinhaya inaan iska yarayno ama iska dayno, oo faylka asaga ah dadka mudan shaqada loo dhiibo, lagu kontaroolo, lagula xisaabtamo. Hadda wixii dhacay xalay oo kale see u dhaceen, meesha ay soo mareen, yaa ka mas-uul aha, waxaasoo haddii aan la baarbaarin oo dhacdada si sahal ah la iskaga maro, waa soo noqnoqonaysaa. Marka mas-uuliyad in la dareemaa la rabaa, oo waxa dhacay ciddii ay meel ka soo gasho ama ciddii lagu ogaa ama ciddii wax dayacday in laftooda maaragta la kontaroolo oo la isxisaabiyaa la rabaa. Maxaa yeelay qof maaragta qofka muslimka ah oo Soomaaliga ah dhiiggiisu inuu sahal noqdo oo uu iska baylah uu yahay shay saxa maaha. Marka dowladda mas-uuliyaddeeda ee looga fadhiyo wax badan baa looga fadhiya, waa sax, laakiin aniga aragtidayda wax amniga ka horeeyaa ma jiraan. Waxyaalaha kale oo lasu mashquulinayo oo tirada badan oo lafteeda mudnaanta leh kulli ma wada qaban karno, laakiin midka aan ka bilowno sidii siyaasadda maaragtay dowladdu ay ahaydba, faylkaas nimanka la dagaalankooda iyo in magaalada Muqdisho amni ay noqoto oo amnigeeda lagu fara adaygo oo wakhti kasta la geliyo oo fakar la geliyo, wax ka horeeya ma jiraan baa leeyahay. Marka isla xisaabtan iyo qofka munaasabka oo shaqada munaasabka loo dhiibo, qofkii tiisa dayaca oo ummadda laga horwareejiyo oo qof fiican loo keeno, askariga xataa ha ahaado waardiyaha ah ama sargaal ha ahaado, ciddii maantay ma dhiig daadanaya fududaysata ama ka seexata mas-uuliyaddeeda in lala xisaabtamo baa aad loogu baahan yahay. Shacabkuna kaalintooda waa inuu qaataa, u hoggaansamaan awaamirta amniga lagu waardiyeyn ayaa loo baahan yahay. Iska warqabka iyo maaragtay iyo in dadka lasoo wargeliyana waa shay muhima weeyaan, inay feejignaadaan waa shay muhima weeyaan. Laakiin shacab waa shacabe, mar kasta xukuumadda mas-uuliyaddeeda ayaa kow ah. Wabillahi towfiiq.
Aada u mahadsantahay, Sheekh Bashiir. Soo dhawow, Sheekh Aadan Macalin Sugo.
Dabcan waxaan ugu bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedaba nala gudboon inaan arrintaa maanta gacan midaysan uga hortagno la dagaalankooda iyo in lasii laba jibaaro oo la dardargeliyo aan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa si ay usoo afjaranto arrintaas, bulshada Soomaaliyeedna inay gacan ka geysato, waayo amnigu ahamiyad gaaruhuu leeyahay, waana mas-uuliyatul-jamiic. Waxyaabaha la dhahu ka mid yahay amniga iyo nadaafadda iyo wax la midka ah, waa in laga wada qayb qaataa looga najixi karaa. Marka waxaan leenahay qof waliba arrintaas meesha ku aadan si uu uga qabto aan u wada istaagno dowlatan wa shacban, inaan soo arrintaa maanta aan hal gacan aan kusoo wada afjarno, iyadoo aan nimankaa laga gudbin caqabadani ma harayso. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, soo dhowo.
Bismillah, an waxay ila tahay tallaabada koodan u baahannahay waa wada jir. Wa anna hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun rabbilah subxana wa tacaala. Marka inaan horta wada jir aan ku waajahna arrintan aan kaga hortagno waa guud ahaan weeye xukuumadda qaybaheeda kala duwan, Iyo shacabka oo iswataahu inay wadajir sameeyaan si looga hortaga arrintan. Qayb ka mida waxaan rabaa aan ku waafaqsana Sheekh Bashiiro, dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyad iyo isla xisaabtan, inuusan iska noqonin wuxuu uu dhacay kadibna aan la ogaanin sababtu ku dhacay iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa. Marka dowladda waxaa laga rabaa isla xisaabtan dhaba inuu yimaado. Hadda in la isweydiiyo xaggey ka soo galeen, imise checkpoint bay soo mareen, yaa soo gudbiyey, sababtay meesha ku soo gaadheen waa maxay, waxaasoo isla xisaabtan inuu yimaado waa lagaba maarmaan weeye. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaada kale waxa weeye, amni haddaan la helin waxba lama helayo. Marka amnigu inuu noqdo wax le priority number one, yacni waajibka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inuu noqdo amniga iyo sidii loo sugi lahaa. Amnigu sidii hore aad buu uga fiican yahay, laakiin haddana inay waxaan soo noqnoqdaan sax ma aha. Marka taas waa qayb laga doonayo dowladda oo ah isla xisaabtan. Waxaan rabaa culimada kaalin baa laga rabaa oo in aad cod dheer iyo cod hoose oo wadajir ah lagu tilmaamo nimankan xumaanta ay leeyihiin, dowladda lala shaqeeyo, shacabka la dhiirigeliyo, shacabka muxuu ahaa lagu abuuro kalsooni iyo ka hortag oo kaalintaa culimmadu ay qaataan. Ciidamada xataa in la dhiirigeliyo, ciidamada in furunta loogu tago, dadka ka shaqaynaya nabadgelyada inay culimmadu muxuu ay dhiirigeliyaan, inay ogaadaan inay waajib muqadas oo qiimale ay ku jiraan. Marka kaalinta inay culimmadu qaataan oo nimankan fikri ahaanna loola dagaalamo, military ahaanna loola dagaalamo, labadabana inay culimmadu ka qayb qaataan oo dhiirigeliyaan oo ay ka qayb qaadanayaan ay sii xoojiyaan, kaalintaana culimmada laga doonaya. Shacabka waxaa laga rabaa, dowladu waa shacab, dowladdu waa afar qof wey, waxba ma qaban karto hadduuna shacabku la shaqaynin. Marka shacabku inuu la shaqeeyo, weliba wax kasta oo kaloo lagu kala duwan yahay waa gooni, arrinta nabadgelyada laguma kala duwanaan karo. Marka nabadda in laga wada shaqeeyo oo shacabku qaybihiisa kala duwan nabadda uu qof waliba kaalinta kaga aadan uu qaato, iyaduna waa kelimo kale oon dardaarmayno oo aan doonayno weeyaan. Ganacsatadu waxaan rabnaa, aad baa loogu celceliyey, kaalin muhiimay qaadan karaan oo ay leeyihiin. Kaalintaas waxa weeye xoolaha ay ku taageerayaan nimankan waa inay ku taageeraan muxuu ahaa ciidamada, si ay ciidamadu guulo isdabajooga kuwan ka badan ay u soo hoyiyaan yacni. Marka waxaan rabnaa bulsho cid waliba kaalinteeda ay qaadanayso oo xukuumatan wa shacban og inaan isku dannahay, inaan isku maslaxannahay, inaan isku doon saarannahay. Doontaasuna waxa weeye waa nabadgelyada ayaa asaasa. Nabadgelye haddii la waayo horukac lama helayo, nabadgelye haddii la waayo tacliin lama helayo, nabadgelye haddii la waayo caafimaad lama helayo, nabadgelye haddii la waayo dowladnima ma jirayso. Marka si aan u noqonno muxuu ahaa meeshaan taaganahay meel ka fiican, nabadgelyo waa inaan ka wada shaqayno, cid walibana kaalinta ku aadan ay qaadato. Qof walbo inaga inaga midu kaalin buu leeyahay. Marka qof waliba inuu kaalintiisa qaato waa lagama maarmaan. Shacabku waxaan ka rabnaa inay kaalintooda iyaguna qaataan oo aan qaadanno innaga waajibka ina saaran. Waa waajib shacabku inuu arrintaa ogaado, waa waajib shacabku inuu kaalintaa qaato, waa waajib diini ah mar kale, waana waajib ummadeed weeyaan. Marka ummaddu waxay wax ku noqon kartaa wadajirka iyo isla shaqaynta iyo isgacanqabashada iyo waxan inaan meel uga soo wada jeedsanno taas oo waxba inaan isku dhaldhaliila keliya ma ahee. Wixii uu dhacay maxaa isagana berri mid kale u soo noqon, maxaan samayn karnaa, maxaa la inaga doonayaa, qolo walba waajibkeedu waa maxay? Su-aalaha inaan isweydiino waa laga maarmaan wey. Marka anu waxaan odhan lahaa mar kale iyo mar saddexaad, wadajirka, midnimada iyo amniga oo inoo noqda inaan ka wada shaqayno oo inoo noqdo waxa koobaad, waxa labaad, waxa saddexaad, si aan uga baxno meesha aan taagannahay meel ka fiican aan u gaarno berrito insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Waxaan siinayaa kelmadda ugu dambeysa Sheekh Maxamed Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dardaarayna u soo jeedinayna bulshada waxa weeye intaa culimmadu yidhaahdeen, waxaan leenahay nabadda innagaa ilaashan karnaa haddii dhab ay naga tahay weeye. Waxa dhimanaya waa bulshada, waxa dhimanaya waa muxuu carruurteenii yareereed, waxa dhimanaya waa hooyooyinkii, waa walaalihii, waa dadkaa wey dadka dhimanaya. Ma aha cadow dibadiina lama laayo. Taana innagaa ilaashan karnaa. War waxaan shaki ku jirin haddii dhab ay inaga tahay oo muxuu aha la dagaalanka nimanka shayaadiinta ah ay dhab inaga tahay, in waxa weeye magaalada wiig lagaga dhamayn kara shaki waa arrin. Guri 10kii guriba iyagaa ilaashan kara nabadooda, 20kii guri tabeelihii saas maamulka degmada, muxuu ahaa gobolka iyo dowladda iyo hawsha inay iska kaashadaan. Waxa weeyaan tabeelayaashii la sameeyo, xaafad kasta laga warhayo dhaqaaqeeda, dhaqdhaqaaqeeda, waxa soo galaya, waxa ka baxaya, intaba laga warhayo, oo waxa weeyaan amniga la ilaashado oo muxuu ahaa markaa shacbiga iyaga ilaashan kara. Shacbiga waxaan soo jeedinaynaa waa nabadiina ilaashada, haddii kale dee maalin kastaba intaa iyo inka badan baa dhiman doonta. Muxuu ahaa maamulka nabadda ha ilaaliyaan oo waxa weeyaan ha adkeeyaan oo meesha wax laga soo galayo dhan ha la xisaabtamaan sida culimmadu sheegeen. Haddii kale maalin kasta taasaa socon doonta. Marka tiyo la wada jiro oo waxa weeyaan reer Muqdisho oo dhana in la sameeyo barnaamij Muqdisho nabada la yidhaahdo oo aan loo kala hadhin, Miidiyaha, culummada, dadweynaha, cid walba waxa weeyaan lagu kiciyo, xataa aan ogaano kan niyada kala jira meeshaas meesha in la ogaan karo, waayo ummad kala qarsoon ma nihin, magaalo keliya weeye. Magaalada keliyana haddii aan nabadeeda doonayno waynu gaari karnaaye. Run ha laga sheego, shacbigu run ha ka sheegaan nabadda raadintiisa, dowladdu run ha ka sheegto, maamulku run ha ka sheegaan, culimmadu run ha ka sheegaan, miidiya run ha ka sheegaan. Qof kastayna waxa weeyaan nabad ha u jeesto. Ka miidiyaha kaga qayb qaadanaya waxaa taageeraya ama common qoraya qayb buu ka yahay dilka iyo qayb buu ka yahay. Taasaan odhan lahayn bulshada jeedina. Jazakum Allah khairan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Aadan. Guud ahaan dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo ay nagala qaybgalayeen culamaauddiinka Soomaaliyeed qaarkood, kaas oo ku saabsanaa waxa diintu ay ka qabto ama shareecadu ay ka qabto wixii xalay ay khawaarijta Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, oo dad Soomaaliyeed oo si nabada isaga caweynayey ama xeebtaba ku qaadanayay intay isku qarxiyeen, qaarkoodna ay laayeen. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culamada Soomaaliyeed, Sheekh Cumar Xaaji Axmed Sagal, Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, Sheekh Maxamed Aadan. Barnaamijkan waxa uu ka baxayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo TV qaranka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Intaan barnaamij ka lamid ah ku kulmi doono, dhammaanteena isku doon waxaan idin leenahay nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuh.